Xoojinta xiriirka qotada dheer ee ay wadaagaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Boqortooyada Ingiriiska, iskaashigooda dhinacyada ammaanka, hanaanka dib u dhiska ciidamada qaranka iyo la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa si qoto dheer loogu lafaguray kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wasiirka difaaca dowladda Ingiriiska, Mudane Ben Wallace, oo uu wehelinayay safiirka Ingiriiska u fadhiya dalkeena. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku bogaadiyey booqashadiisa Soomaaliya wasiirka difaaca Britain ayaa ka warbixiyey tallaabooyinka dowladda u qaaday dib u dhiska ciidamada, horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa.
Maanta waxaa ziyaaro ku imaaday magaalada Muqdisho wasiirka gaashaandhigga Boqortooyada Ingiriiska. Waxaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka wada hadalnay xiriirka soo jireenka ah dowladda Ingiriiska iyo dalkeena Soomaaliya, khaas ahaan arrimaha la xiriira amniga iyo xoreynta dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu u mahad celiyey wasiirka iyo dowladda UK caawimaadda mar kastaba ay la garab taagan yihiin dalka Soomaaliya, ha ahaatee midda ciidamada iyo amniga iyo midda kale oo arrimaha bini aadanimada.
Dhankiisa, wasiirka difaaca dowladda Ingiriiska, Mudane Ben Wallace, waxa uu bogaadiyey guulaha muuqda ee ay wadajirka u xaqiijiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, si gaara dhinacyada dib u dhiska ciidamada, la dagaalanka ka dhanka ah argagixisada iyo qorshaha adkeynta amniga qaranka.
Waxaan la soconaa dowladda Ingiriiska inay Soomaaliya ku kaalmayso inay tababarto ciidamo Soomaaliya oo u badan qeybta 60aad oo Koonfur Galbeed, oo tababar fara badan ay ka sameeyeen, waxaana ka mid yihiin ciidamadaas ciidamada ugu taya badan. Kulanku wuxuu ahaa kulan aad iyo aad miro dhal u ah oo laisku afgartay waxyaabo badan oo aan ka wada shaqayn doono dalkeena Soomaaliya iyo Boqortooyada Ingiriiska dalka.
Boqortooyada Ingiriiska oo dalkeedu martigeliyo kumanaan muwaadiniin Soomaaliyeeda ayaa ka mid ah saaxiibada soo jireenka ah ee dalkeenna, waxaana Soomaaliya kala dhexeeya xiriir fac weyn oo ku dhisan dan wadaag iyo saaxiibtinimo joogto ah. Shucayb Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.